Kulan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiin anigoo ah Maxamed Cabdi.
Iyo anigoo ah Sahre Ciidle. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid a:
Warbixin laga soo saaray iskuullada ay dhigtaan ardayda Soomaalida ee gobolka Minnesota oo lagu sheegay in macallimiinta Maraykanku ayna soo dhoweynin ardayda ka soo jeeda qowmiyadaha laga tirada badan yahay.
Wadayaasha gaadiidka yaryar ee bajaajka loo yaqaanaana waxay maamulka degmada Gaarisa ka dalbanayaan in wadooyinka loo hagaajiyo mar haddiiba ay cashuur bixinayaan.
Jasiiradda Hawaii ee dalka Maraykanka oo faraba'an ay ku haysa lava amaba dareero kuloo dhoobada ah, taasoo kasoo burqanaysa volcano halkaasi ka qarxay.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaana idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Gobolka Minnesota warbixin laga soo saaray iskuullada ay dhigtaan ardayda Soomaalida ayaa lagu sheegay in macallimiintu ayna soo dhoweynin ardayda ka soo jeeda qowmiyadaha laga tirada badan yahay, sidoo kalena waalidiinta Soomaalida ee aan afka Ingiriiska ku hadlin uu dhibi ka haysto ka warqabka caruurtooda. Maxamuud Mascade ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan Minneapolis inooga soo diray.
Hay-adda iskaashiga iyo sinaanta waxbarashada ee Minnesota iyo jaamacadda Augsburg ee Minnesota ayaa warbixin ay soo saareen waxay uga hadleen xaaladda guud ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada waxbarashada asaasiga ee gobolka Minnesota, caqabadaha ay la kulmaan iyo talooyin ku saabsan sidii loo soo saari lahaa macallimiin Soomaaliyeed. Cabdisalaan Aadan oo ka tirsan macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee gobolka Minnesota oo goobjoogna ka ahaa kulankii warbixinta lagu soo bandhigay ayaa sharaxaya waxyaabaha ugu muhiimsanaa ay warbixintu diiradda saartay.
Waxay sheegeen macallimiinta 90% inay caddaan yihiin, ardaydiina laakiin 30% ay yihiin dadka laga tiro badan yahay oo qowmiyaadka marka Eeshiyaanka iyo Latiinaha iyo Afrikaanka la isku daro. Marka taas waxay leeyihiin macallimiintu inay fahamsanayn ardaydan dhaqankooda iyo luuqadooda iyo meesha ay ka imaanayaan. Marka taas inay keento inayna sidii la rabay ayna ula saan qaadin ardayda, oo ardayda qaarkood ay niyad jabaan ama ay geedigii waxbarashada ay la socon waayaan.
Warbixinta ayaa xustay in dugsiyada waxbarashadu aanay lahayn hannaan lagu soo dhoweeyo ardayda xambaarsan dhaqamada iyo luuqadaha kale, sidoo kalena waalidiinta ardayda aan afka Ingiriiska ku hadlin ay dhibi ka haysato fahamka iyo ka warqabka waxbarashada ubadkooda. Maryan Aadan waa macalimad wax ka dhigta dugsiyada dadweynaha ee gobolka Minnesota, waxayna khaasatan waxbartaa carruurta ku cusub dalkan Maraykanka.
Waxa ugu muhiimsan inuu macalimiinta ama macalinka inuu ardayga relationship la sameeyo, dhaho yaa tahay, xagaad ka timi, fahmo backgroundkiisa. Immediately markuu backgroundka ilmaha fahmo ay relationshipka build gareeyaan, waxaa dhacayso ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo oo diyaaru inuu wax ka barto macalinkan.
Warbixintan looga hadlayay xaaladda waxbarashada ee Soomaalida Minnesota ayaa ku baaqday in lasoo saaro macallimiin ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay, khaasatanna Soomaalida, taasi warbixintu ku sheegtay inay wax ka tarayso sare u qaadista heerka waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed. Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis ayaa soo dhoweeyey talooyinka ay soo jeedisay warbixintu.
Maadaama aanu nahay dadkii go'aanka gaadhayay qaarkayo waxbarashada, in riboodada noocan oo kale ah ama baaritaanka cilmiyeedka noocan oo kale ah wuuna anfacayaa marka aanu gaadhayno go'aamada lagu tayeynayo waxbarashada, tacliinta ardaydana kor loogu soo qaadayo, laguna sameynayo oo isku xidh waara oo ka dhexeeya macallimiinta iyo iskuullada iyo waalidiinta, si markaa maaragtay loo wada shaqeeyo oo laysaga kaashado sida carruurta ay u guulaysan lahayn.
Warbixintan ay iska kaashadeen hay-adda iskaashiga iyo sinaanta waxbarashada ee Minnesota iyo jaamacadda Augsburg ee gobolka Minnesota ayaa sidoo kale lagu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dugsiyada asaasiga gobolka Minnesota ay tiradoodu gaarayso 24,000 oo arday, balse warbixintu kama aanay hadlin heerka waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed, wax isbabardhigana kuma aanay samaynin farqiga waxbarasho ee u dhexeeya iyaga iyo ardayda qowmiyadaha kale ee gobolka. Waxayse warbixintu sheegtay in sana dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka si gooni gooniha loo qiimayn doono heerka waxbarashada ee ardayda, iyadoo qowmiyad kasta si gaar ah loo eegi doono heerkooda. Tallaabadaasi oo ah mid ay si weyn u soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Magaalada Hargeysa koox haween isku tegay ayaa sameeyey hanaan iskaashi ku dhisan oo ay dhaqaalo ku ururiyaan, kadibna ay lacagtaasi ku caawiyaan haweenka ganacsiga yaryar ka shaqeeya. Warbixin amuuraha ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Barkhad Maxamuud Kaariye.
Inta badan haweenku waxay kaalmaha hore kaga jiraan xoogagga dhaqaale abuurka ee qoysaska Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Somaliland. Waxaana intooda badani ku nool yihiin nolol adag iyo shaqooyin dhaqaalahoodu hooseeyo, haddana duruufo adag weheliyaan si ay u daboolaan baahiyaha qoysaskooda ee dhaqaale. Hase haatee, waxaa jira kuwo kale oo fikir iyo iskaashi kadib maareeyay nolosha qoysaskooda, dhaqaale wanaagsanna abuuray, iyagoo isku kaashaday hanaanka la yidhaahdo Danwadaag.
Hanaankan Danwadaag waa hanaan lagula dagaalamayo faqriga, wuxuuna ka jiraa wadamo badan oo Afrika ka mid oo halkan imika kusoo koobi karin, oo Somaliland ka mid tahay. Qaabku u dhisay waxa weeyaan in, maxay ahaatay, lasu keenay hooyooyin 20 20 dumar ah, isla marhaantana hayntoodu yar tahay. Hooyooyinkaas laga dhaadhicinayo fikrad ahaan inay hooyooyinkaas iyagu dhexdooda korna isku qaadi karaan, iskubcin karaan dhaqaale ahaan hadday isku darsadaan. Fikradda 2013-kii soo bilaabmatay waxay keentay in hooyooyinku isku imaadaan iyagoo 20 20-na lacag yar dhigtaan. Deetana lacagtaasi marka ururto bil ama 2 bilood ay, maxay ahaatay, hooyo kamida hooyooyinkaasi lagu caawiyo si ay, maxay ahaatay, dhaqaale uga hesho oo ganacsi ugu samaysato.
Hanaankan iskaashiga ku dhisani waxa uu sababay in hooyooyin badan oo hore nolosha ula daalaadhacayay ay awoodaan inay maareeyaan nolosha qoyskooda, islamarkaana ay abuuraan il dhaqaale iyo ganacsi guulaysta, sida ay sharaxayso Aamine Aadan Maxamuud oo ka mid ah hooyooyinka ka faa'iiday fikraddan.
Anigu sida runtaa Aamina shaqsi ahaantayda aad baan uga faa'iiday, waayo markii horeba ganacsi maan kamaan shaqayn jirin. Imika laakiin ganacsi baan ka shaqeeyaa, adhigaan ka shaqeeyaa, adhigaan dirtaa. Dhigaalkii wixii dayntii ay ururku u lahaana waan soo celiyey ay dalladu lahayd. Qoyskaygu horta markii hore aanan ganacsigan bilaabin horta wax iskuul iyo waxbarasho dhigta mabaan lahaynba. Imikana dhammaan waxbay wada bartaan, gebigoodana waxbarashada waan ku wada dabaraa, ku walba waan bixiyaa, wax bilaa waxbarasho iga ihi ma jirto. Markii horena alqabad adag bay igu saarnayd gacantaydan faramadhan eenan waxba haynin inay caruurtii dee bilaa waxbarasho iga noqoto. Qaar baa xiitaa iga tahriibay waxbarasho la'aantaa awgeed, iga tahriibay oo hawadaba ka baxay, igu kaliftay maadaama oo gacantaydii ay madhnayd inaan hantidii aan deganaa u iibiyo. Maantana hanti baan haystaa, waxaan haystaa lacagaan ku shaqaysto, caruurtii baan dabaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Marka laga yimaado caqabadaha dhaqaale, inta badan hooyooyinka doonaya inay ganacsiga sameeyaan waxaa ka hor yimaada caqabad kale oo la xidhiidha aqoonta qoraalka iyo akhriska oo saldhig u ah bilowga ganacsiga. Taas lafteeda ayaa xal loo helay.
Marka anaga doorka aan ku leenahay waxa weeyaan hooyooyinkaasi maadaama yihiin hooyo aan waxna akhrin waxna qorin, intayna badan ay iskaga badan yihiin bulshadeenu hooyooyinka aan waxna qorin waxna akhrin, inaan hooyooyinka aan barno xisaabta iyo Soomaaliga. Sidoo kalena waxaanu anagu doorkaanu qaadana wuxuu yahay in hooyooyinka aanu maskaxdooda dhisno oonu tusno ganacsiyada kuwa faa'iidada leh iyo kuwa aan faa'iidada lahayn.
Haddaba aragtidani maxay soo kordhisay faa'iido dhaqaale? Waa tan mar kale Farxiye Maxamed oo ka tirsan ururka Waabo.
Waxaa ka faa'iidaystay 18,000 oo qoys ayaa hanaankan si rasmi ah ugu jira. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay 106,000 oo caruur ah oo ay dhaleen hooyooyinkaasi ayaa ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxaa hooyooyinkaasi ay ururiyeen dhaqaalo dhan 1,300,000 oo doolarka Maraykanka ah, kaasoo dhexdooda ku wareegaya, maxay ahayd, ganacsiyadoodana ku dhex wareegaya.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Magaalada Gaarisa oo ay ku soo badanayaan gaadiidka bajaajka ayaa darawalinta bajaajku ay ka dalbanayaan maamulka magaaladaasi inuu dayactir ku sameeyo wadooyinka ay maraan, maadaama ay cashuur bixiyaan. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo haya wariyaha VOA da Gaarisa, Maxamed Faarax Shire.
Gaadiidka bajaajka oo halkani looga yaqaana tugtug waa adeeg cusub oo dhallinyarada gobolkani iminka dhaqaale abuuris fara badan ay ku helayaan. Adeega isku socodka guud ee magaalooyinkana waa uu fududeeyey, balse dhallinyarada inta badan ka shaqaysata ayaa caqabado kala kulmaya waddooyinka gudaha magaalada tani maro.
Marka countiga waxaan ka codsanaynaa micnaha inay maarata bakin ayna siiyaan, waddooyinkana jay ay noogu shubaan.
Dugleydaan ka mid ahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay waddooyinka naga hagaajiyaan.
Gaadiidkan oo suuqa ka xidha tagsiyadii kale gudaha magaalada tani ka kala gooshi jiray ayaasan haysanin goobo mucayim ay isugu yimaadaan oo laga raaco. Inta badanna waxay israacdaystaan ciidamada booliiska dalkani Kenya iyo ciidamada minishiibiyada oo goobaha ay joogaan dakhli aruurin ooga soo sameeya.
Meesha ka taga, anagoo stage haysano, meel taagannahay, ka baxa meesha. Meesha anaga kaar baan ku bixinaa, cashuur baan ku dhibnaa. Cashuurtaan ma aqaano. Haddaan fiirino canshuurta, waraaqdii oo cashuurtaan ku bixino, haddaan fiirino, meel laga raadinaa ma laha.
Xasan Canshuur waa xogeyaha joogtada wasaaradda maaliyadda waaxdeeda dakhli aruurinta. Xafiiskiisa oo VOA da ay ku booqatay iyo wuxuu uga warramaya cabashadaasi shaqaasida canshuuraha ka aruuriya gobolka ay ka qabaan bajaajleyda.
Horta hadda wixii laga qaadaa iska yar, mid maaragtay diido oo maaragtay arrinta bixinin iyo mid inay daba socdaan, ilaan magaalada dhibkii kunagu haysto maxaa waye parking iyo waxyaalihii siile ma laha. Marka iyagana maxaa la rabaa? Bal inay iska bixiyaan xaquuqdoodii wixii iyo wixii dowladda ku lahayd inay bixiyaan, wixii dhib iyo wixii ay u maleeyaanna inay xafiiska ay lasoo xiriiraan oo ay noo imaadaan, waxyaalihii lagu qabtay iyo wixii ay noo sheegaan.
Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.
Iskuullada waxbarashada ee ku yaala dalka Nigeria ayaa lagu sameeyaa dhuulatusyo dhinaca amniga ah, kaasi oo loogu talagalay in lagu sugo nabadgelyada iskuullada. Qorshahaasina waxaa looga dan leeyahay in lagaga hortago weerarada ay kusoo qaado kooxda Boko Haram ee ay ku afduubtaan ardayda. Wariyaha VOA da Shika Adowa ayaa warbixintan soo dirtay, waxaana inoo soo koobaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Waxay u tahay maalin caadi ah ardadan dhigataa fasalka kemistriga ee dugsiga sare, balse marka uu seeriga yeero wax kasta way isbeddelaan. Ardada ayaa isku diyaarinaya waxa la samayn lahaa markay yimaadaan xaalado halis ah. U diyaargarowga arrintani ee dholotiska wuxuu bilowday keliya sannadkan. Maxamed Tijiyani oo 17 jir ah ayaa ardada caawiya. Waxay samaynayaan wax u eg qarax bam. Marka dadka xun ay yimaadaan, waxaana laga rabaa in sidan oo kale aan u dhaqanno si aan isaga difaacno dadka xun. Tijani ayaa ka hadlaya kooxda Boko Xaraam. Kooxda argagixisa ayaa dagaal ka dhan ah dowladda Nigeria ku dhawaaqday 9 sano ka hor. Waxay marar badan weerartay deegaano u dhow Maiduguri. Dowladda Nigeria iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa aasaasay hindisahan iskuulka sannadkii 2014, kadib markii la weeraray dhowr iskuul lana afduubay gabdho yaryar. Barnaamijkan ayaa ka caawinaya kharashaadka ku baxaya ammaanka iskuulka, tababarada iyo aqoonta. Kolo Zana oo ka mid ah maamulka iskuulka ayaa sheegaysa in sidoo kale ay lacago kale ku bixiyaan howsha heegan ee ilaalinta iskuulka.
Aniga ayaa siiya qarashaadka yar ee aan hayo, kista yar ee aan aruurino ayaan siiyaa.
Dugsigan oo ah midka ugu qadiimsan Maiduguri ayaa muddo saddex jeer lasoo weeraray. Ma jirin ilaalo joogtay albaabka hore. Wariyahan wuxuu awood u yeeshay inuu galo xaruntan dugsiga iyadoo aan su'aal la weydiinin. Boko Xaraam waxay dileen maamulkii iyo macallinkii ku jiray qolkan sannado ka hor. Maanta, in laga hortago weerar kale oo lagu qaado iskuul kale, waxa uu dugsigan haystaa laba waardiye oo da' ah, kuwaas oo jooga iridda dambe. Iskuulkan kale, inkastoo ay jiraan tallaabooyin amniga lagu adkaynayo, haddana waxaa shaqada cabsi darteed isaga tagay shan macallin. Ardada ayaa dhahaya in maalin un ay iskuullada ku aadi doonaan iyadoo aysan baqdin jirin, balse inta ay taasi ka dhacayso, macallimiinta iyo ardaduba waxay ku xisaabtamayaan dhoolatuskan si ay nabadgelyo u helaan.
Dadka ku nool jasiiradda Hawaii ee dalka Maraykanka waxaa dhibaato ba'an ku haysa laava amaba dhoobo kulul oo ka soo burqanaysa volkeeno halkaasi ka qarxay. Saraakiisha ayaa dadka ku nool meelaha ay volkeenadu ka qaraxday ugu baaqay inay ka baxaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Xuseen Barre Aadan.
Dhagaxda kulul ee ka soo burqanaya fulkaanaha buurta Kilauea ee jasiiradda Hawaii ayaa sabab u noqday in qayb ka mida jidka weyn la xidho. Saraakiisha jasiiradda Hawaii ayaa sidoo kale uga digay dadweynaha inay iska ilaaliyaan dhagaxda iyo walxaha kala duwan ee ay hawadu soo firdhinayso, kuwaasi oo dhaawac u geysan kara indhaha iyo sababada. Saraakiisha ayaa sidoo kale dadka ku nool agagaarka fulkaanaha ugu baaqay inay deg deg uga baxaan dhulkaasi. Dhagaxaantan shilmay ee isku beddelay dhareeraha kulul ee ka soo burqanaya buurta fulkaanaha ee Kilauea ayaa sidoo kale daboolay ceelal badan oo loogu talagalay tamarta laga dhaliyo uumiga dhulka ee geothermalka loo yaqaano. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in ceelashaasi ay qarxaan, laakiin saraakiisha ayaa sheegay in ceelashaasi ay ammaan yihiin. Waxaa xusid mudan inaanay weli dunida ka dhicin In dhagaxaanta shiilmay ee iyaga oo dhamaca soo burqanaya ee lava loo yaqaano inay daboolaan ama gaaraan ceelasha laga soo saaro uumiga dhulka hoostiisa ee tamarta laga dhaliyo, arrintaasi oo walaac badan ku haysa dadweynaha ku nool agagaarka ceelashaasi. Laavada ayaa burburisay ugu yaraan 82 guri oo ku yaala koonfurta bari ee jasiiradda weyn ee Hawaii, iyada oo 2000 oo qof ay barakaceen, waxaana sidoo kale ay saameyn ku yeelatay korontadii, lamana hubo ilaa iyo iminka tirada guryaha iyo meheradaha bilaa leydhka noqday.
Intaasina waxaa daawadayaal ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Sahre Ciidla Nuur
iyo anigoo ah Maxamed Cabdi. Intaynu mar dambe kulmi doono, sidaas iyo Ramadaan wanaagsan.